Xuska duulaanka walbarashada iyo ciwaanka dhikanga xuska qaraxii Zoobe lamaad oo usukudhihi isgoyska Zoobe ee beledka Muqdisho sanadka hora. Waliba ka qayb galaya kulanka baroordiig iyo ducaadalan kusuubiyaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada qaar ku mid ah iyo qaybo shil duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Meelin oo ah tiyaatarka qaranka iyo waliba iyo dhammaan dadka ka qayb galayo sheegana inay qaraxii Zoobe lamaad USA kudhihi isgoyska Zoobe usahay masiibo qaran, islamarkaasna bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaato badan ku deertay. Wasiirka wasaaradda walbarashada iyo wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo ka hadlayan meelin waliba iyo sheegana inay walyaabo kudhihi isgoyska Zoobe qaraxii lamaad usahaya masiibo qaran, islamarkaasna ummad badan iyo miilasay ku amoodeen.
Qaar badan oo ka mida waxay ahaayeen dad ama aan Xamar joogin ama Soomaaliya aan ku noolayn, laakiin aaminay in ay Ilaahay agtiisa wax geystaan, dadkoodana ay u gargaaraan. Taas waa mid. Midda kale laakiin aan iloobi karin oo aan jeclahay inaan sheego waxaa weeye guddigii aan isla shaqaynaynay aniga oo guddiga gurmadka ahay, oo aan jeclahay daqiiqadaha yaraan haysta labada daqiiqo inay halkan soo istaagaan si dadku ay u arkaan. Ma ahan shaqaale dowladeed, madax ma ahan sidaydoo kaleeto xilal hayo. Qaar badan oo ka mid ah waa dad iskood u shaqaysta, laakiin intii muddadaa la joogay waxaan u malaynayaa in ka badan 100 shir ayay ka qayb galeen oo ay u istaageen inay shirarkaas ay ka qayb galaan.
Maalintaasi dhibaatadu meesha ku gaartay oo runtii dad aad u qaaliya ay nooga baxeen oo 119 qofood oo dhimasho ay meeshaas ka dhacday. Waxaa dhaawacyadii aan la rajiiskareeyey oo meel kasta la geeyey oo ahay 334 dhaawaca, kuwaas oo runtii dhaawacyo daran iyo kuwo fudud iyo kuwo dhexaadaba ay ku jireen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ka soo gurmatay. Waxaa la helay dhaawacyadaasi in loo gurmado, in wixii ay u baahnaay loo sameeyo, inaysan ku dhibaatoonin isbitaaladii. Waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dabcan dadka caadiga oo Soomaaliyeed. Waxyaabaha i taabta waxaa ka mid aheeday inay ii timaaday hooyo Soomaaliyeed oo busto wado, busto ay gurigeeda ka soo qaaday. Marka ayna bustadan yaa wadaa, waxay tiri dhaawacyada sariirta ha looga dhigo. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed say runtii u soo gurmadeen ay isugu yimaadeen. Dowladda Soomaaliyeed oo mudan ra-iisul wasaare aada hoggaanka u aheeday waxaad u dhistay guddi, guddigaasi oo runtii oo wasiirka caafimaadka guddoomiye u ahaa, annaguna aan ku jirnay. Dabcan waxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay iska aruurisay xoolo aada u tiro badan.
Waa waxyaabaha ay ugu duwan tahay xasuuqyadii hore. Waxaa isbedelay in aan gurmadkeennii xoojinay, u diyaargarowga musiibooyinka noocaas Ilaahay naga haayo inaan xoojinay. Maanta laba xarumood oo emergency ah in ay noo dhismayaan, midna gabagaba tahay, midna hadda maaragta dhex ay marayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu ku hadalay iyo weliba uuse sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diiradda saaran doonta sidii guud ahaanba Al-Shabaab dalkulanka saaran lahaya, isla markaasna xukuumadda uuse sheegay in haddii wadda dadaalo ka eedan sidii gurmadka deg deg ee xarumo caafimaad lanka hirgeli lahay guud ahaanba gobollada dalka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho.
Iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koowaad ay leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada hoose. Maxaa jira culimada? Maxaa saa u leeyahay ugu adkaynayaa culimada? Waxaa saa u adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulil amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ee isugu imaanaysa dadka, maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday, haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa rabo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.